Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dhalinyarada dib u xoreynta gobolkaasi waxa loogu yeedho, iyadoo magaaladu ay martigelinayso mudaharaadyo aad u ballaadhan oo rabshadahooda wata, ciidamaduna ay dagaal xoogan kula jiraan dhalinyaradaasi. Rasaasta dhawaaqeeda ayaa laga maqlayaa bartamaha magaalada, iyadoo sidoo kale ciidamadu ay qudha ka jareen dhalinyaro aad u tiro badan iyo dad wadaada ah oo guud ahaanba magaaladaasi caanka. Magaalada Laascaanood ayaa galaysa maalmihii ugu adkaa, iyadoo xaaladda magaalada ay mugdi aad u weyn gashay, rasaastuna ay ka dhacaysa geesaha magaalada, xogaga kacdoon wadayaashuna ay dhigayaan mudaharadayaashii abid ugu cuslaa, iyadoo ciidamadu ay si weyn ula tacaalayaan dhalinyaradaasi, dagaalo culusna ay weli ka soconayaan duleedka magaaladaasi. Dhalinyarada gobolka Sool ayaa wacad ku maray guud ahaanba inay maamulka Somaliland gobolkaasi ka xoreyn doonaan, iyadoo sidoo kale la sheegaya gurmadyo aada u ballaadhan oo dhanka Buuhoodle ka yimid ay magaaladaasi soo gaadheen, welina kacdoon wadayaashu ay cirkaas ku shareereen, magaaladuna gebi ahaanba ay hawanayso, iyadoo sidoo kale maamulka Somaliland uu kumanaan ciidamada milatariga iyo booliska Somaliland ay si weyn ugu soo qulqulayaan magaaladaasi. Ciidamo aada u tira badan oo dhanka Puntland ka yimid ayaa sidoo kale kusii wajahan magaaladaasi si ay qayb libaxa looga qaataan magaaladaasi ama ay garab u siiyaan waxa loogu yeedhay dhalinyarada kacdoon wadayaasha ee dib u xoreynta gobolka Sool ama magaalada Laascaanood, oo hadda magaalada gundhiga u ah mudaharadayaasha waaweyn ee guud ahaanba looga soo horjeeda maamulka Somaliland, iyadoo magaaladaasi ilaa waqtiyadii ay ka bilowdeen mudaharadayaasha waaweyn ee Somaliland looga soo horjeeda ay ku dhinteen dad aad u tira badan, boqolaal qof oo kalena ay ku waxyeelowday. Ayay magaaladu caawa noqonaysaa maalmihii ugu adkaa, iyadoo ciidamadu ay adeegsanayaan hubka aadka u culus. Culimada magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba ugu baaqday bulshada gobolka inay u istaagaan sidii guud ahaanba layskaga xoreyn lahaa maamulka Somaliland oo lagu eedeeyay muddo dheer inuu tacadiyo aad u ballaadhan gobolkaasi ku hayay, xuquuqdii gobolkaana gebi ahaanba ay meesha ka baxday, Somaliland ayn u diyaarsanayn xuquuqda gobolkaasi meel saarta ama dad matalada ay gobolkaasi ku yeeshaan, iyadoo dadkaasi ay gelayaan maalmihii abid ugu adkaa noloshooda. Magaalada Laascaanood ayaa laga baqayaa inay ka dhacaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland, iyadoo maamulka Somaliland uu wacad ku maray marnana inuuna gobolkaasi suurtagal ahayn inay ciidamada Somaliland ay ka howlgalaan. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa la sheegayaa inuu dhankaasi u daabulay ciidamo aad u tiro badan oo ciidamada daraawiishta Puntland oo garab weyn ka geysan doona ama gacan weyn ka geysan doona deegaanadaasi, oo la sheegay inay hadda si hordhaca ay dagaalo uga bilowdeen u dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda deegaanada ku hareeraysan gobolkaasi oo ama labada qabiil ee sida weyn iskugu haya deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa bal inay xal waara la timaado oo gobolkaasi xal waara loogu helaya, iyadoo guud ahaanba bulshada deegaanadaasi ku nool ay si weyn uga soo horjeedsadeen maamulka Somaliland, ayna wacad ku mareen maanta maalin ka dambaysa inayna Somaliland xukunkeeda uuna deegaanadaasi ka shaqaynanin. Magaalada Laascaanood ayaa la arkaya iyadoo lagu gubayo guud ahaanba calanka maamulka Somaliland, sidoo kale calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumo State ayaa si weyn magaaladaasi looga taagay faras magaalaha, iyadoo mudaharadayaashu ay si weyn u harqiyeen magaaladaasi, ciidamaduna ay u suurtageli weyday gebi ahaanba inay iska caabiyaan mudaharadayaashan aadka u ballaadhan ee daadka wata ee guud ahaanba magaalada harqiya. Hase yeeshee ciidamada ayaa adeegsanaya rasaasta noolnool, iyadoo boqolaal qof ku naf waayayaan dagaalka sida la sheegay hadda saacadaha ka soconaya duleedka magaaladaasi. Ciidamada dalka Eritrea ee fadhiisimaha militari kula waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigray ayaa la sheegayaa inay ka baxeen deegaano aad u tiro badan oo gobolkaasa, iyadoo ay ciidamada dalka Eritrea maalmihii lasoo dhaafayba ay la kulmayeen hanjabaado waaweyn oo uga imanaya dowladda Itoobiya oo ku sheegaysa inayna suurtagal ahayn hadday dadka Itoobiyaanka ama dadka waqooyiga Itoobiya ay garwaaqsadeen nabadda dalka Itoobiya, midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta, inayna suurtagalayn inay ciidamada dalka Eritrea ay kusii sugnaadaan gobolka Tigray.
Kumanaana milatariga dalka Eritrea ayaa la sheegaya inuu baneeyey fadhiisimo waaweyn oo ku yaala waqooyi galbeed Tigray oo muddo dheer ay kula dagaalamayaan xogaga TPLF, iyadoo ay ciidamada dalka Eritrea ugu yaraan 2 sano ay ka dagaalamayeen gobolka Tigray oo ka dhacayeen dagaaladii abid ugu cuslaa u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa weli wada hadaladoodu ay kasii soconayaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray, sidii gebi ahaanba loo soo afmeeri lahaa colaadii ka taagnayd gobolka Tigray, iyadoo saraakiishii abid ugu tirada badnayd ay kusii qulqulayaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Madaxda TPLF ku sugan magaalada Mekele caasimada gobolka Tigray, Woraya Gabrasiyon iyo Gabrasiyon Gebra Mikael, Getachew Reda, Getachew Asafa iyo saraakiil sarsare oo TPLF gundhig weyn u ah ayaa si weyn usoo dhaweynaya waftiyada ka kala imanaya dalalka caalamka ee sida weyn qaybta libaxla uga qaadanaya inay gobolka Tigray xal waara laga gaadho. Sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gobolkaasi, iyadoo ciidamada boolis federaalka militariga ay guud ahaanba galayaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray si ay qayb libaxla uga qaataan amniga iyo gebi ahaanba xasilooni kusoo dabaalida gobolka Tigray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka ayaa galaysa maalmihii abid ugu xumaa, iyadoo magaaladaasi ay martigelinaysa mudaharaadyo waaweyn oo guud ahaanba magaaladaasi harqiyay. Dhalinyarada magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba magaaladaasi ka taagay calanka buluuga ee dowladda Soomaaliya iyo calanka loo yaqaana Khaatumo State, iyadoo mudaharaadayaasha iyo maamulka Somaliland ay halkaasi si weyn iskugu haradinayaan. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa la sheegaya inay rasaas nool nool la dhaceen dhalinyarada mudaharaadayaasha, halkaana ay qudha uga jireen tiro ka mid a mudaharaadayaasha. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa maanta magaaladaasi ku bartamaheeda ku toogtay sheekh caan ka ahaa magaaladaasi, iyadoo magaalada Laascaanood ay galaysa xaaladihii abid ugu xumaa. Bulshada gobolka ayaa guud ahaanba u istaagtay baa layidhi sidii maamulka Somaliland guud ahaanba deegaanadaasi looga suulin lahaa. Culimada magaalada Laascaanood ayaa ugu baaqay dhalinyarada gobolka guud ahaanba inay u istaagaan si gobolkaasi uu mar kale Somaliland uga bixi lahaa ama guud ahaanba ugu istaagi lahaa inuu xuquuqdiisa helo, iyadoo weli halkaasi laga maqlaya rasaasta noolnool ay ciidamadu u adeegsanayaan bulshada kacdoonada aadka u ballaaran deegaanadaasi ka wada. Sidoo kale ciidamo kasoo kala baxay gobollo aada u tiro badan oo dhanka Puntland ayaa la sheegay inay magaaladaasi si weyn ugu soo wajahan yihiin, iyadoo laga baqaya dagaallo culus oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland inay deegaanadaasi ka dhacaan, colaad saansaantana si weyn looga dareemayo. Maamulka Somaliland ayaa wacad ku maray inuu gobolkaasi gacanta ku dhigi doono, guud ahaana uu la dagaalami doono cid kasta oo ka hor timaada sharciga Somaliland ee uga degsan gobolkaasi. Ciidamada dalka Eritrea ee fadhiisimada militariga aadka u ballaaran kula gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia ayaa la sheegayaa guud ahaanba inay ka baxeen waqooyi galbeed Tigray oo muddo dheer ay ku lahaayeen fadhiisimo waaweyn oo militari ama ay kula dagaalamayeen xoogaga TPLF. Ciidamada dalka Eritrea ayaa la sheegayaa deegaanadaasi inay ka huleeleen, iyadoo gobolkaasi uu muddo dheer dagaalo xoogani ka soconayaan ama ciidamada dalka Eritrea ay 2 sano militariga Eritrea kan Ethiopia wadajira ay dagaal xoogan kula jireen xoogaga TPLF ayaa hadda mar kale aad moodaa gobolkaasi inuu dhanka nabadda u tallaabsaday. Sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa weli usii daabulaysa magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo boolis federaalka militariga noociisa kala duwan ee Ethiopia uu guud ahaanba gaadhaya magaalada Mekele. Xogaga TPLF ayaa si weyn usoo dhaweynaya ciidamada kusoo qulqulaya magaaladaasi, iyadoo gobolka Tigray ay diblomaasiyiin aad u tiro badan ku sugan yihiin, lana doonayo guud ahaanba gobolkaasi inay dhanka nabadda lagu soo dabaalo, iyadoo magaalada Mekele caasimada gobolka Tigray ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed abid ugu cuslaa. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.